Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda ay shaqo gelin doonto ilaa 500 oo macalin oo wax ka dhigi doona iskuulaadka dalka. Xilli maanta uu kormeeray qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada tan Muqdisho. Sidoo warbixintan inooga diyaariyay wariyeena Cali Axmed Sheekh.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya maanta waxa uu kormeer ku tegay dhowr xarumood oo ay wax ku bartaan gabdhaha agoonta iyo sidoo kale kuwa danyarta ah. Goobaha uu wasiirku tegey waxaa ka mid ah xarunta agoonta ee gabdhaha ee ku taala degmada Boondheere, iskuulka agoonta ee lagu magacaabo Banaadir, kaasoo ay ku jiraan ku dhowaad 1000 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, iyo sidoo kale iskuulka Yaasiin Cismaan iyo xarunta ay wax ku bartaan ardayda indhoolayaasha ah ee Albashiir ee iyana ku taala degmada Waaberi. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa sheegay in ujeedkiisu uu ahaa inuu soo arko qaabka ay wax u bartaan gabdhaha da'yarta ah, maadaama maanta ay ku beegan tahay 11-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta gabdhaha da'yarta ah ee adduunka.
Gabdhaha si aan usoo xusuusino, waxaan u geynay wax yar oo ma arkaysa hadiyad ah iskuulkii orphanageka ahaa Boondheere, ayadana aan rabnay inaan ku maamuusno. Marka de waa maalin laysku raacay, dunida isku raacday in laga dhiga maalintii sida maalmaha kale oo magacyada lehoo oo idil, maadaama gabdhaha yaryar laga yaaba in xadgudubyo badan lagu sameeyo, khaasatan dalalka ay ka mid yihiin dalalkeenna oo idil, si gaar ah loo baahan yahay in loo xusuusto. Marka taas darteed ayaana maantana aan ugu soo aadinay.
Waxaa kaloo wasiirku sheegay in loo baahan yahay in la garab galo dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Sidoo kalena qorshaha sanadkan ee soo socda ee wasaaradda waxbarashada ayuu wasiirku tilmaamay inay ku jirto in la dhisayo iskuul weyn ay wax ku bartaan ardayda aan aragga lahayn.
Waxaan ugu bishaaraynayaa iskuulka Albasiir in sanadkan qorshaha uu noogu jira annaga in iskuul aan dhisno 2018-ka ilaa 19-ka, iskuul aan dhisno loogu talagalay, iskuul weyn oo loogu talagalay in dadka naafada ah, khaasatan kuwa indhahala iyo kuwa kale oo ayagana kategoriyaasha kale ku jiro, ay wax ku baran doonaan hadduu Ilahay. Kaas qorshaha noogu jira.
Qorshaha wasaaradda waxaa kale oo ku jira in miisaaniyadda dowladda lagu daro 500 oo macalin, kuwaas oo xitaa loo dirayo gobolada dalka haddii loo baahdo.
Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo in 500 oo macalin aan rabno inaan ku soo darno budgetka dowladda, oo macallimiintaas ay noqdaan kuwan gobolka Banaadir keliya maahane ee aadayaan haddii Ilaah yidhaahdo gobollada dalka oo dhan aan u qaybi doono, oo sidii la arki jiray waagii hore macallinkii aan bedeli karno, meel geyn karno, ka soo celin karno.
Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala xarumo badan oo ay wax ka bartaan ardayda danyarta iyo kuwa kale ee baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo ay si lacag la'aan ah wax uga bartaan.